Waan arkayey maamulka Garoowe SSDF oo leh Xasan baa ka dambeeya iyo dowlad federaala ka dambeysa. Arrintaasi waa been, waa masabid, waa qof aan ehel u ahayn nabadda, waxba kama gelin waxa meeshaas ka dhacaya, shaqo kuma ay leh. Weliba waxaanu ku eedaynaynaa colaadaas in weliba meelaha aanu weliba aanu tuhumayn in laga soo abaabulayo, annagoo mar walba ay maskaxdayada ku jirto dhibaatadii Guriceel ay ka geysteen dadkii walaalaha oo dagaaladii halkaas ka dhacayey laga geystay oo Garow laga soo abaabulay. Annagu waxaan leenahay iska daaya dhibaatada ummadda, dhibaatada ka daaya, shaqadiina maaha. Dadkan dad wada dhashay weeye, labadan beelood ee Sacad iyo Leelkase ayagaa heshiinaya, weligoodna waa isqaban jireen. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii maantay farxad bay ii tahay inaan Ogaal TV halkaan idinku soo booqdo. Booqashadaani waxay daaran tahay maanta baaq nabadeed inaan ka soo jeediyo, ka mas-uul ahaan, ka oday ahaan iyo ka degaan ahaan, labada dhinacba. Runtii shaqaaqadii ka dhacday galbeedka gobolka Mudug maalintii dhowey, dadka walaalaha ah, beelaha Leelkase ee Muumin Aadan ee gobolka Mudug, galbeedka Mudug degan, iyo goob dhinaca kale ee maaragtay Gaalkacyo dhankaas, dhammaantood Leelkasaha halkaa degan, beesha Sacad ee ay walaalaha yihiin, wada degan yihiin, waxaa la yidhahda oday ab ka dhow. Dadku waa wada dhashay, dhalinyaradu waa isku dhacdaa, daaq baa ka dhexeeya, cashin baa ka dhexeeya, ceel baa ka dhexeeya. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad. Weliba labadan reer waxyaalo u khaas ah baa jira oo Soomaaliya oo dhan lagu xasuusto. Waa heshiiskii ballaarnaa ee la isugu yimid Bandiiradley iyo Goldogob. Runtii waxa weeye wuxuu ahaa heshiis taariikhda galay buu ahaa. Heshiiskaas waa sidii loo gaaray, waana socdaa. Colaadda maanta dhacday maaha markii koowaad iyo markii labaad, insha Allah. Waxa weye dadkan waa wada deganaan doonaan, weligood kala guuri mayaan. Nabad wax ka qaalisan ma jiraan. Nabad baan ku baaqaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Dee dadkan weligood waa tashan jireen, waana tashan doonaan. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa, waan arkayey maamulka Garoowe SSDF oo leh Xasan baa ka dambeeya iyo dowlad federaala ka dambeysa. Arrintaasi waa been, waa masabid, waa qof aan ehel u ahayn nabadda, waxba kama gelin waxa meeshaas ka dhacaya, shaqo kuma ay leh. Weliba waxaanu ku eedaynaynaa colaadaas in weliba meelaha aanu weliba aanu tuhumayn in laga soo abaabulayo, annagoo mar walba ay maskaxdayada ku jirto dhibaatadii Guriceel ay ka geysteen dadkii walaalaha oo dagaaladii halkaas ka dhacayey laga geystay oo Garow laga soo abaabulay. Annagu waxaan leenahay iska daaya dhibaatada ummadda, dhibaatada ka daaya, shaqadiina maaha. Dadkan dad wada dhashay weeye, labadan beelood ee Sacad iyo Leelkase ayagaa heshiinaya, weligoodna waa isqaban jireen. Intaas waxaan ku darayaa, weliba waxaan arkayay rag kale oo mas-uuliyiin sheeganaya oo leh waxaa la dhabar jebinayaa brograamyada hadda socda iyo barnaamijyada hadda socda iyo la dagaalanka argixisada iyo khawaarijta iyo arrintaas. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waa dadaan ehel iyo laaqib midna u ahayn nabaddana inay xagaldaaciyaan kolley anu ma garanayo waxa ay ka helayaan. Labadan qabiil oo walaalaha oo wada dhashay weligood waa wada deganaayeen, saan sheegay, waana wada deganaan doonaan. Ilaahay baana meesha ku wada beeray. Hadda waxaas laga hadlayana lagamaba yaqaanba gobollada annagu aan degannahay. Beesha Leelkasoo kale ilaa Etoobiya, Galaadi ilaa iyo Dhudub ilaa iyo Bandiiradley ilaa Gaalkacyo, intaas waa wada daadsannahay, lagamaba yaqaanba arrimahan Shabaab iyo lagama yaqaano. Beesha Sacadna ayagana sidoo kale galbeedka dhinacaas maba laga yaqaanaba. Marka anu ma garanayo qofka mas-uulka sheeganaya oo leh waxbaa lagu dhabar jebinaya. Haddii asagaa la weydiin doonaa, waana la weydiin doonaa, wuuna ka jawaabi doonaa dabcan in ummad dhan halkaas maaragtay lagu jaa'ifeeyo. Marka waxaan leenahay nabaddu qof walbay dan u tahay. Odayaashii beesha Sacad ee baaqa soo jeediyana waxaan leenahay haddii waxa weye kulligeen bay dan noo tahay. Shalay waa wada joognay, Doraad waa wada joognay, Goldogob waa wada joognay, Bandiiradley waa wada joognay, Ilaahay meeshuu nagu beer waa wada joogi doonaa. Marka insha Allah wixii kale oo maaragtay dhimana haddee waa laga tashan doonaa. Dadku degaan iyo dad iyo wax walba iyo ehelba waa yahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyarada social mediahana waxaan leeyahay arrimahaas yaan aada loogu boonboonin, yaan aada loogu fogaan. Waxaan leeyahay waa insha Allahu kolley hawshaas ka soo dhammaan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.